Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Habeenkii xalay waxaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayay buug la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda, kaasi oo uu qoray hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Buuggan oo ka mid ah silsiladda buugaagta ee uu qoray Xirsi Cali Xaaji Xasan ee la magac baxday silsiladda Dhaxalgal, waxaana xafladda buuggan ka soo qayb galay oo ay kulmisay hogaanka labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee Wadani iyo UCID, wasiirro ka tirsan xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, salaadiin, cuqaal, abwaaniin, qoraayo, dhalinyaro iyo badiba haldoorka iyo labeenta Somaliland. Ugu horreynba waxaa madasha daahfurka buuggan la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda hadalka qaatay oo kelmado kooban ka yidhi qaar ka mid ah aqoon-yahankii buuggani isha soo mariyey ee soo akhriyey, waxayna ka tibax bixiyeen waxyaabihii ay buuggan ku arkeen iyo sidoo kale waxa laga faa'iidi karo.
Intaan buugga akhriyey kumaan arag ceebaha buugta degdega loo qora ay leeyihiin. Buug nadiifa oo la raacay habka bugaagta caalamiga ama cilmiga ah ee jaamacadaha masterka iyo PhD-ga loo qoro ayaa buugga loo qoray.
Mabaadida koowaad ee buugga marka la qoraayo ayaa jiro la eegaynta badan. Kow, waxaa la yidhaha buuggu marka ugu horeysa chapterskiisa marka la qiimeynayo, chapterku waa inuu fikrad horta fikraddii guud uu sheegaya. Fikraddaa kadib markuu sheego, sharaxeeda waanu sheegaya. Sharaxeeda markuu sheego, waa inuu tusaalayaal keenaya. Tusaalayaal markuu keeno, caddaymo waa inuu keenaa oo waxa caddaynaya. Caddaymaha marka la keeno, waa inuu rayigiisa iyo recommendationkiisa u bixiyaa. Chapter kasta waan eegay qaabkaasuu qoraya.
Geestooda waxaa iyaguna xafladda hadallo kooban ka jeediyey oo bogaadiyey qoraaga buuggan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale wasiirkii hore ee madaxtooyada ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo Maxamuud Xaashi Cabdi.
Farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabaddan caawa ka soo qayb galo lagu aynu ku daahfurayno buuggan cusub ee la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan ku bogaadinayaa in uu buugga aan magac dhabay uu soo bandhigay caawa oo qoray.
Waxaan marka ugu horeysa halkan ugu hambalyeynayaa hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan buuggan iminka dee markii la sheegayey 500 ee page lagu sheegay oo aad iyo aadka u ballaadhan ee uu dadaalka badan geliyey iyo siduu isugu howlay. Aniga nuqulkiisu shalay buu soo gaadhay buugga oo xalay baan waxooga akhriyey. Waxyaabo badan oo runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima baa ku jira.
Geestooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale hogaamiyaha Khaatuma Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxayna qoraaga buuggan la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda ahna hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ku bogaadiyeen wakhtiga dheer iyo sidoo kale dadaalka iyo juhdiga uu geliyey qoridda buuggan.
Wuu kaga dhaweeye kii labaad u maraya. Alxamdulilah, waa hambalyanayaa. Buugga sidaa laga sheegay aada iyo aad buu dowladnimada uga sheekeeyey. Marka hadda laga sheekeeyey waxaan war dee Xirsi in badan buu dowladda gacanta inoogu hayay. Waxaanu cilmiga markuu naga hakraday baan idhi markii hore moogta mise markan dambe uu ka tago inta ayuu bartay cilmigan.
Waan bogaadinayaa Xirsi, waa siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland, inkastuu nin yar yahay. Buuggiisii hore waxaan ka faa'iidaystay. Waxaa laga yaabaa aniga Xirsi inaanu is aragnay, laakiin beriga aanan isgaranayne. Anigu 78-dii baa shaqo ka bilaabay meel Danwadaagaha la yidhaahdo oo ay ka mid ahayd Kurtunwaarey iyo Dujuumo iyo Ceel Axmed iyo markaa buugga Xirsi waxaan ka akhristay inuu ardaydii yaryaraa ee berigaa iskuulka galay oo ka mid ahaa. Waxaa kaloo aynu ka warhaynaa Xirsi markuu siyaasadda soo galayna ee wasiirka noqdayna, markii ugu horreysay 18 May xukuumaddii Siilaanyo sanad ka soo wareegay, wafdi reer Jabuuti aan isaga fadhinay madaxtooyadu, nin baa igu yidhi, ninka Xirsi la idhaha tus. Marka waxaad arkaysaa Xirsi dee tadawurka uu sameeyey.
Horta aad baan ugu faraxsanahay xafladdan, waxaana rajaynayaa kuwan oo kaloo badan in la isugu yimaado. Buuggan allo waaqiciya hadda ma aha wax iska yooyootan iyo Laakiin analytical ah oo Xirsi hawshana ugu weyne uba qabtay. War intaadan dood furin oo saa iyo saa ha la yeelo odhan ama saa iyo saa aadan wax ku cambaarayn, war bal soo diyaar garoowa waxaad aada soo samaysay ee soo baadhay, haad burhaanak wixii dee keen oo dadka u soo dhig.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray qoraaga buugga ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sidoo kale waxa uu ka waramay waxyaabihii buuggani ku dhiirigeliyey qoristiisa iyo sidoo kale waxyaabaha ay bulshada iyo weliba dhalinyaradu ka faa'iidi karaan buuggani.
Maxaa igu dhaliyey? Waa anigaa sheegay noocyada fikirka ah inaan mustaqbalkii sawiro, inaan himiladaydu iga lumin aniga marka hore kow, marka dambena inaan haddaan caawa dhinto waxaan aaminsanahay ee aan isleeyahay dadkaaga u qabo la wadaago oo meel ku qoro. Qoraalku waa dhaxal qarniyo reeba qarniyo, yacnii dadku ay dhaxlaan oo qarniyo ka soo hadha, kaasaa dadku kala dhaxlaa, waana waxa mooda moodaha taariikhdeenna geliya inay qori waayaan. Caawa waxaa laga yaabaa 100 sannadood kadib inay dadka jiilasha dambe arkaan siday maalintaa dadkoodu u fikirayeen inay arkaan baa laga yaaba. Wax kasta oo qaldan haddama hawada qofka inuu isagu qalad u arko, wax kasta ii caddaato qaladkiisu waan saxaya, diyaar baan u. Wax kasta oo ay iga gedmato ama aana ii muuqan aqoonteedu, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan raadiyo oo dariiqeedaan ku jooga. Waxaan se ku leeyahay, haddaad tahay mid iga aqoon badan ama wax isbiday, sidaan gunaanadkaba ku sheegay, waxaa laga yaabaa mid iga aqoon badanna wuu jiraa, midaan aqoon badnayna isbiday isagu wuu jiraa. Kaataba ahawo adigu wax qor si labadeennaba laynooga faa'iido.
Isku soo wada duubo, xafladda daafurka buuggani ayaa ku soo dhammaatay jawi degan. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.